Ubaxii xasuusteen ifka ugu jeclaayo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereeye, kanalkan aad daawanaysaana waa Dheereeye, oo mar kale iyo muuqaal cusub, oo mar kale iyo barnaamijkeennii Hibada Codka, oo aynu ugu talagalnay maanta inaynu ku bilowno barnaamij si live ah u socon doono, insha Allah biidn illaahi baarid. Waxaana maanta inoogu martiya taloyo inoogu martiya baad isleeyihin Saamiye Mustafe. Soo dhowo, walaal.
Calaykum asalaam walaalkay, waan dhowahay Dheereeye, aadna waan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo muuqdo channelkaaga. Waanan ku salaamayaa adiga intiina daawanaysaba.
Allah yarda caleyk. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aniguna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta barnaamij la yeesho walaashaydii codka tolmoonayd, Saamiye Mustafe.
Sidoo kale.
Soo dhowo baan ku leeyahay mar labaad, mar saddexaad, mar afraad.
Sidoo kale walaalkay macaan, aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad. Saamiya, intaanan barnaamijkeennan Hibada Codka aynaan gelin, waxaa sharci u ah programkeena ama barnaamijkeena inuu qofku markuu sidaa usoo fadhiisto ee uu salaamo bulshada, intaan su-aalaha barnaamijku uu leeyahay aan la gaadhin, inuu dhuunta ka hadashiiyo heesta ugu horeysa ee barnaamijkana inuu inoogu furfuro.
Okay, waa diyaar. Ubaxii xasuusteen ifka ugu jeclaayo, kii aan rago idil isaga uun ka doortee, axdigan la galay iyo ofinayay wacadko, weligay ismaan odhan, warkaygana kumay jirin, xumagee sigaagii amarkaa qornaayey, isa seega nagu dhacay awaa amurinaga weyne, inkastoo dabiyo olol aqalkeenni lagu shiday, inkastoo dhexdeennii buradagii ku xidhan tahay, misna anigu sidiibaan kugu urfayoobahay, indhahaygu sidiibay ilmada kugu qubayaan, alla way u fududahay marinaynu kulanne, sidii banaya aankiyo calafka u samraya, arabigay meexdee, sidii ban amaanada ebo ugu kalsoonahay. Igu qaata dee, waan baqbaqayaa, weligay barnaamij ma soo fadhiisan.
Aad iyo aad iyo aad. Allah yardaa calayk, Allah yardaa calayk.
Walaalo.
Saamiya, cajiib, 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 cajiib ayaa tahay walaal. Waa ku faraxsanay wallahi dhuunta dahabiga inay maanta barnaamijkeygii ama barnaamijkeennii, dee kaygii ma odhan karee, ay maanta ila fadhido walaashaydii qaaliga ahayd.
Thank you. Thank you walaalo.
Waayo, waxaynu gudageli doonaa barnaamijkeena su-aaluhu leeyahay. Saamiya.
Walaalo.
Kolley intaad soo fadhiisatay weli barnaamij live ah ood u badheedhay lagaama qaban kan ka hor.
Waa sababta wadnuhu ii gariiraya ilaa hadda.
Soo maaha? Waayahay, way dhan tahay. Saamiya, waxaan ku weydiinayaa, dadku inta ugu badan Suumi bay ku yaqaanaan ama Saamiya Mustafe. Waxaan ku weydiinayaa, Saamiye Mustafe talo waa tuma? Saamiye Mustafe halkay ku dhalatay, halkay ku barbaartay, halkay wax ku soo baratay? Saamiye Mustafe weyn uman anagu baranay, bal bulshada iyo dadkaba bal isbar.
Aniga Saamiye Mustafe Xirsi baa lay dhahaa. Gobolka Togdheer baan wax ku bartay kuna barbaaray. Dugsigayga hoose iskuulna Qulumbe la idhaahda, halkan baan ka salaamayaa. Dugsigii sare iyo kii dhexana Ilayska Togdheer. Aad baan wada salaamayaa.
Waayahay, inta ugu badan Saamiyey waad heystaa, waxaad dadka ka madadaalisaa dhinaca TikTok, ama dadka qaarkood baa soo qaata codkaaga, waxay geeyaan YouTube-ka, TikTokta, Facebooka iyo meelo badan. Inta ugu badan Saamiye Mustafe yaa talow ku dhiirigeliyey inay meel intay soo istaagto ay heesi karto?
Walaahi Dheereeyo walaal, way jiraan asxaab badan oo Instagramka. Horta anuu reero Instagram baan ahaa. Instagramka markaan isticmaalayo meelaha codkaygaan dhigdhigo, Wejigayga si fiican dee looma aqoonin. Way jireen asxaab badan oo igu yiraahday soo hees oo wejigaaga soo dhig, laakiin hal wiil baan soo qaadanaya, walaalkaya halkan aan ka salaamayo, Shucayb Maxamed Daahir la yidhaahdo. Wiilkaasaan, ma garanaysaa, igu yiraahday soo fadhiisa meelaha. Aad baan salaamaya.
Wallahi ninkaas wuxuu yaqaan, ninkaas waa nin aad iyo aad u fahansan codku wuxuu yahay. Aniguna halkan baan aad uga salaamaya.
Aad u weyn.
Si wada jira.
Walaal.
Saamiya Mustafa, waxaan ku weydiinayaa su-aashii saddexaad ee barnaamijkeena. Inta ugu badan waxaad qaadaa heeso dareen jacayl xambaarsan. Talow heesaha maxaad ku xulatay, ku dooratay, inta ugu badan aad u qaadaa?
Walaahi walaalkayow, horta fanaaniinta qaada walow aanan halkoodii geyneynin, haddana waan iska jeclay heesahaas. Heesaha jacaylka ah yacni ma jecli, heesaha dareenka xambaarsan baan jeclahay badanaa.
Waayahay, markaa saasaad ku dooratay heesaha dareenka xambaarsan.
Saasaan ku doortay, anaa iska jecel. Walaal.
Saamiya, heestii afraad ama waxaan ujeedaa su-aashii afraad baan ujeedaa ee barnaamijkeena ayaan ku weydiinaya. Waxay ku leedahay: ma jirtaa hees markaad adigu qaadayso ama aad dhegaysanayso aad mooddo in adiga lagu qaaday?
Layga sameeyey camal?
Aad iyo aad.
Haa, way jiraan, qaar badan baa jira, laakiin mid baan soo qaadanaya. Daawud Xanfar baa qaada, nina halkan ka taageero oo jeclahay heesihiisoo dhan. Okay. Kolbataan jeclaadii galgacaylu qaadaba, maxay kadeeda kadeeda ilmooyiga keentaa, kolkii aan kaliya laab nafta kaabidhaadaba, bal maxayga kala rida oo kala rida nacabii kulaalaan, ma galgacal dhaban jirin, ma kalsoonida maqan, mise nabsi kaydsanaba soo galay kalkiisi, soo galay kalkiisi, maxaa keli ahaanshaha igu koobay keligay? Heestaas.
Ob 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 ob. Horta ninka heesihiisa Daawud Xanfar aad iyo aad baad u qaadaa. Ninka aad buu number one buu kugu jiraa baan malaynaya.
Number one buu yahay.
Aad iyo aad. Ma jirtaa, waa isla su-aalaheena bartankiisiiye, ma jirtaa hees aad adigu aad u jeceshahay oo adigu aad u dhegaysataa ama aad aad u qaadaa?
Yes, way jirtaa, isla isagaa qaada, waxaana i baray walaalkay Cabdikariin Cali Maxamuud, Cabdikariin Cali Shaah, halkan baan isna ka salaamaya.
Isla Daa'uud laftigiisaa qaada.
Heestaa isagaa i baray.
Oo Legendkii weynaa. Aad iyo aad.
Waxaa la yidhaahdaa, tamaatidii jacaylka itabtoo wadnaha degay, uu igu talaalmo turqayaa naftayde, turqayaa naftayde, tiiranyadiisana adba waxaan la toosaa nabariga tan weyniyo xanuun taabtay halistiiye, nabariga tan weyniyo xanuun taabtay halistiiye, tashi igu badnaaye kowdhe, haddii aadani turin labadhe, tabti layla iyo qaystaydu kama sokayse, taydu kama sokayse, hayga tegine macaanow xabiibi adigu itali. Taasaan kusoo koobaya.
Absolutely, way dhan tahay, way dhan tahay, way dhan tahay. Saamiye Mustafa, Allah yardaa calayk, Allah yardaa calayk. Kolley waxaanu ku siqaynaa guntii iyo gebagabadii uu barnaamijkeenu lahaa. Su-aalo badanna waa lagu weydiiyey.
Laakiin waa iska kaa dhici.
Waad iska kay dhacisay wallahi, aad iyo aad. Maadaamaynu taagannahay guntii iyo gebagabadii uu barnaamijkeenani lahaa, su-aashii u dambeysay ee barnaamijkeena, walow se aan jeclaan lahaa waxay ka baqato oo kale inaan weydiiyo muxuu ahaayey Saamiye Mustafe, laakiin waxaan weydiinayaa su-aal aad iyo aad u wanaagsan oo ah: haddiiba aad noqon lahayd heesaa ama fanaanad, yaad jeclaan lahayd inaad la heesto?
Walahi way badan yihiin. Dhanka ragga sooma?
Dhinaca ragga iyo kolley dee dumar lama heesaan inta ugu badan, laakiin dhinaca ragga.
Laakiin way fiican tahay yani in la isla taliyo oo kale, sida hadda heesta maaragtay Iqrayari iyo gabadha kale ay isla qaadeen laaji bismillah.
Cawaale Aadan. Marka haddaan saha maanta o dhan tiri, Qamar Sugaani, yacni ma tirin karayo.
Absolutely, absolutely. Allah yardaa calayk. Maadaamaynu taagannahay guntii iyo gebagabadii uu barnaamijkeenani lahaa, Saamiyey, ma jeclaan lahayd inaad wuxuun la wadaagto ama hal fariin aad u reebto shakhsiyaadka dhuunta dahabka leh ama hibada codeed leh ee guryahooda la fadhiya ee garan la meel ay kusoo bandhigaan hibadooda faneed ama hibadooda codeed?
Meel kale kulama talinayo, waxaan leeyahay channelkan aan hadda anigu fadhiyo soo fadhiista, luuqluuq marooga iska dhaafa.
Waayahay, bartankaale ayaad leedahay.
Ya.
Bartankaale ayaad leedahay, bartankaale.
Meel kale idinkuma ogi.
Absolutely, absolutely. Waayay, su'aal tani waa su'aal iska dhex taala, iska dhex taala, su'aal caadiya maaha.
Okay.
Waxaan kugu arkay Xamda Queen heesaheeda adoo qaar ka mida qaad qaada. Xamda Queen haddaad noogu sii gabagabaysay barnaamijkeena ka hor.
Waa caadi, number one bay ii ahayd, laakiin fankii way ka baxday.
Waa caadi baad leedahay.
Haa, waan qaaday, walow aanan heesaheeda dhan walow aanan heesaheeda oo dhan yacni kala dooran karin, haddana mid baan soo qaadaya waqtigoyna haya dartii.
Number one bay ku ahayd, laakiin fankii way Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Xuma qoys ninkaad wada dhisteeno haddana qaadsan, xuma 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 kaad qalbiga siisayo qiimo laga waayey, quruxdaada kaad hoo tidho weli qadhaabaysta, boqolaali meel kale ka jecel qalanjo loo hooyay, laabtaada adigoo ku qoray ruux isqaban waayey, wax nool lagama quustay, naftani qiil ka dhigataaye, qablad ruux ku sugan show ilayn malaqani caadi, galgacaylka ruuxii la qabto, galgacaylka ruuxii la qabto, qira wanaagayga oqoomihii horadhayo qaba iman buuxa, qadirow Allahayow adigu qumanay soo xool, qadirow Allahayow adigu qumanay soo xool, qabso oo naftayday ilow qaladku soo gaadhay, qoomamadu qoomamadu naftay ka xidha way ku qabataaye, wax ka bara qardoofaha ninkii lagu khasaaroobay, qisadii dhacdiyo waayahana meel ku qora gaara, ooheya qaadine mar kale yaadu qalantaadhe, qabribaad ka soo laabataye, qaadir mahadiidhe, qowlkana rabba laga helaa qaniye kaasho, galgacaylka ruuxii la qabto, galgacaylka ruuxii la qabto, qira wanaagayga oqoomihii horodhayo qaba iman buuxa, qadirow Allahayow adigu qumanay soo xool, qadirow Allahayow adigu qumanay soo xool. Inkastoona gaari karin, haddana yaa waan kuusoo gabagabeeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu waxaan ku leeyahay dee Xamdi aadaaba kaga cod macaan.
Dheerayo anaga waa isku kaankaanay yaa Xamdi Queen wallahi lama gaarayo.
Xamdi Queen horta fanaanad bay ahayd, laakiin waa laga odhan mayna halkaa iyadaana. Allah yardaa calayk. Si sharaf leh, mug leh, miisaan leh ayaad iga aqbashay codsigan kuusoo gudbistay ah adoo dal shisheeye jooga, walaashay barnaamijkan ka qayb gal, ood igu tidhi weliba walaal Allaha ku sharfee, waan ka qayb gelayaa. Ballantiina si wanaagsan baad uga soo baxday. Sharaf iyo karaama walaashay Saamiya Mustafa.
Walaal Waan isku leenahay intaa in ka badanba, insha Allah marar badanna kasoo muuqda rajeynaya, hadda keliya maaha. Marka Hadalka iskuma fiicnine.
Ma aha. Insha Allah, insha Allah. Insha Allah.
Noolow baan ku leeyahay.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Walaahi.
Halkan kow iyo laba iyo saddex qofood ka salaamayso si kugu weyni ma jiraan?
Oo yacni i garanaya, anaan garanayo o dhan baan salaamayaa, asxaabtayda,
Aad iyo aad.
Hooyaday macaan.
Absolute.
Qof walba waan salaamayaa, adiga laftarkaaga waad adigu ugu horeysa.
Allah ku sharfo. Saasuu barnaamijkeena ku dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Walaalkay macaan.